Shirkan oo looga hadli doono muddo 2 maalin ah waxbarashada dalka ayaa laga daahfuray magaalada Garowe, waxaana kasoo qayb galay wasiirada wasaaradaha waxbarashada maamul goboleedyada dalka, gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe. Ugu horeyntii, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha waxbarashada Puntland iyo dowladda federaalka ayaa ajandaha looga hadli doono shirkan ka warbixiyey.
Ajanduhu wuxuu u badan yahay furitaan. Haddii Ilaahay idmo, waxaa ku jiri doona keliya soo bandhigidda madasha waxbarashada iyo dowladaha xubnaha dowladda federaalka iyo dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir. Insha Allah waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, agaasima Caabi.
Shir kastoo lasugu imaanayay marxalad ayaa laga soo gudbaya, marxalad kalena waa loo gudbaya. In shirkaanu uu hormuud u noqdo in marxalad jirtay oo fiicnayd laga gudbo, loona sii gudbo marxalad kasii fiican oo kasii horumarsan in loo sii gudbo, oo waxyaabo muhiim ah oo ummadda Soomaaliyeedna ay abaal noogu hayso, annaguna aan dad mas'uuliyaddii loo xil saaray gutay annagoo ahna aan aamino, saasna aan shaqadan aan kusii wadno. Waxaa noo soo caddaatay in wasaaradda waxbarashada federaalka keligeed hadday tiraahdo Muqdishoaan fadhinaa, shaqo kastana Muqdishoaan ku haysanaa, hadda ummaddii Soomaaliyeed magaalada Muqdisho ma joogto keligeed, Soomaaliya oo dhan ay joogtaa, goob walba iyo tuul walba ay joogtaa. Dowladihii xubnaha ka ah dowladda federaalka waxbarashada bahda waxbarashada ah ee heer state level ahaana in aysan ka maarmin dowladda dhexe federaalka ah, oo dabcan ahayd tiirkii weynaa oo la wada harsanayay, oo dabcan ummaddii Soomaaliyeed oo deegaan walba ka yimidna ay mas'uuliyiinteeda ka mid yihiin.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Cabdulaahi Xasan Maxamed iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeeti ayaa dhankooda ka hadlay muhiimadda shirkan.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah gobolka Banaadir howlaha u qabsoomay iyo tan caqabadaha ka taagan iyo waxaan rabnay inaan qabanana insha Allah waxaan kusoo bandhigaynaa presentationkeena. Agaasimaha guud ee waxbarashada ee gobolka Banaadir ayaa soo bandhigayo. Aadaan idiin salaamayna, aan isku tanaasulno, aan noqono ajando qurux badan oo ummadda Soomaaliyeed ee ku farxeyso shirkan inuu kasoo baxaan rajaynaynaa insha Allah.
Ubadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ciddii tacliinta u hagi lahayd, ciddii u hagi lahayd, waxbarashada u daaragti garayn lahayd waa innaga. Wasaaradii waxbarashada dhammaantood labadii heer ee kala duwanaa hadday maanta halkan joogaan, waxay u eg tahay cidina uma maqna, ceelna uma maqna, ceelna uma qodna, cidina uma maqna. Wixii aynu halkan ku gorfayno, aragtida wanaagsan ee halkan aynu ku wajahno, discussioniska iyo taxliilka faraha badan iyo ayaamaha inoo soo socda, waxyaabaha aynu rabno inaynu halkan guul ka gaadhno oo aan aada ugu rajo weynahay 100% inay inoo hirgelayso.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Abuukar Xaaji ayaa daahfuray shirka waxbarashada dalka.
Shirkan kulley waa wadatashi iyo in heerka waxbarashada aan gaarsiisannahay aan iska wareysanno. Qolo walba meel bay u joogtaa, kadibna wax dan u ah ummadda Soomaaliyeed iyo ubadka Soomaaliyeed aan meeshaan ka soo saarno. Waqtiga aad buu u gaaban yahay, marka waxaan rabnaa in doodo qiimo leh iyo waxyaabo lasoo bandhigo si aan qaraar oga qaadano insha Allahu tacaala. Sida la wada sheegay, waxaa weeye waxbarashada waa in la daadajiyaa oo dowladaha xubnaha ka ah loo daadajiyaa federaalka, ayagana doorkooda gobollada iyo degmooyinka ilaa tuulo la geeyaa si ubadka Soomaaliyeed ay u helaan waxbarasho tayo leh, ayna oga helaan meel degaankooda agtooda ah, ama ha noqdo mid asaasi ah ama mid sare ama mid jaamacadeedba.
Cabdiraxmaan Xayir, Telefishinka Saab, Garowe.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.